Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim darsigeennii 16aad ama 16aad min kitaabi Jawharati Tawxiid fi cilmi alkalaam waalcaqiida. Waxaanu ku soo jirnay kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka, masalada 122 lambarkaas maraya. Waxa weeye shicirka ayuu noo joogaa weeye, dhammaad buu noo marayaa kitaabku. Waa on caawiya mar kale sida aanu rajaynayno insha Allah. Sheekhu masaladan wuxuuna leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa cindanaa, annaga agteenna buu yidhi, wa cindana ashayu huwa almawjuudu wa haabitun fi lkhaariji almawjuud. Wa cindanaa, annaga agteenna, ashayu shaygu huwa almawjuudu, waa midka la helayo oo mawjuudka ah ayaa shay la yidhaah buu ku leeyahay agteenna. Yacnii agteenna markuu leeyahay cinda ahli sunna waljamaaca ayuu cindanaada idaafada uga hadlaya. Washay-u shaygu huwa shaygu almawjuudu, shayga la helayo weeye oo mawjuudka hon macduumka ahayn, cindanaa annaga agteenna shayga mawjuudka ku ah weeyaan. Waalmawjuudu shayga mawjuudka la yidhaahdo haabitun midka sugan weeye fil khaariji daahirka, waxaa la helayo oo cayntooda la arkayo oon mustatarka ahayn oo khaarijka lagu arkayo, cayntaa muuqata ayaaba la yidhaah buu kuleeyahy mawjuud. Shay markay lagu yidhaahdo, yacni masaladan wuxuu sheikhu uga hadli doonaa qolooyin la yidhaahdo suufasdaa'iya iyo muctasila, laba masalo oo culummada sunniyiinta uga beddelan yihiin ayuu uga hadli doonaa. Wa cindanaa annaga agteenna ashayu, washay-udaad mubtadaha ka bilaabaysaa. Washay-u shaygu huwa shaygu almawjuudu, shayga la helayoon macduumka ahayn weeye, cindanaa agteennana mawjuud ku ah. Shay waxaa la yidhaahdaa shayga waxa mawjuudka ah ee aan macduumka ahayn haddii aanu nahay macaashira ahlilxaqi min al ashaacira wa kayrihim, ahli sunnaha dadka la yidhahdo xaqa ku taagan weeyaan. Shay waxaa la yidhaahdaa shay wixii mawjuud ah oon macduum ahayn. Amarka biictibaari taxaquqihi fii nafsihi yuqaalu lahu shay, wa biictibaari taxaquqihi fi lkhaarij yuqaalu lahu mawjuud. Waa laba shay oo macnaha waxa weeye siman weeye wax ay ku rumoobayaan. Shay walboo la yidhaahdo, wax walboo shay lagu tilmaamo sadaqa calayhi almawjuud, wax walboo mawjuud lagu tilmaamo shayna waa lagu tilmaami karaa weeyaan. Fa kullu shayin mawjuud wa kullu shayin mawjuudina shay-un, waalmacduumu laysa bishayin. Laakiin shaygu hadduu macduum yahay shay lama odhan kara weeye, ama mumkin ha noqdo ama mumtanic ha noqde. Umuurtu inta aan la samaynin ka hor laa hubuuta lahaa fii nafsi alamri baa la yidhaahdaa, khilaafan lilmuctasila, kuwii xaqa ka fogaaday. Annagoo arrintaa ku khilaafayna ayaanu sidaa ku qowlna buu ku leeyahay. Maxaa yeele ayagu macduum waxay dhahaan shay macduumku agtooda waa shay weeyaan. Ashyaadu qabla wujuudiha haabitatu fii nafsihaa, laakiin waxay leeyihiin ashyaada intaan ayaga la helin bay sugneed, ilaa annahaa mustatiratun, ashyaadu waa mid asturan bay leeyihiin, kastitaari thawbi fi sunduuq, sida maradu sunduuqa ugu qarsoontahoo kale bay u qarsoon taha weeye. Waxay leeyihiin xaqaa'iqdu laysa bijacli jaacilin, lam tatacallaq alqudratu ilaa biduhuurihaa. Ashyaada qudradu waxay oon ku tacalluqdaa kaliya duhuurkeeda, ashyaaday ku tacalluqay bay ku leeyihiin. Waa hadalkooda khaldan weeye. Maxay lahaa kor waa, laakiin ahlu sunnuhu waxay leeyihiin Shay walba ahaysiin buu ku yimid, bijacli jaacilin buu ku yimid. Tacallaqat alqudratu biwujuudiha, qudrada Ilaahay baana wujuudkeeda ku tacalluqaysa, waa licadami hubuutiha qabla daalika weeyaan. Waa sida shayga loo yaqaano isdilaaxa, shaygii khaarijka wa haabitun fi lkhaariji almawjuud, wixii khaarijka lagu arkayo xaqiiq ahaan ayaana la yidhaha mawjuud. Masaladaana shiiku wuxuu ku khilaafayaa, yacni jumladan wa haabitun waa khabar muqadama weeyaan, isimka faacil. Waalmawjuudu mawjuudku haabitun waa midka sugan fi lkhaariji, saas looga jeeda weeyaan. Daahirka iyo khaarijka wixii ku sugan oo in la arkaa ay suuragal tahay, kaasaa mawjuud la yidhaahdaa. Wuxuu ku khilaafayaa oo hadalkaa loo yidhi liraddi cala sufasdaa'iya, qolo la yidhaha sufasdaa'iyo baa lagu radinayaa weeye. Aladiina yunkiruuna xaqaa'iqa alashyaai, waxay inkirayeen ashyaada xaqiiqadooda, wayascamuuna annahaa khayaalaat, waxay ku andacoonayaan ashyaadu inay tahay waxyaabo naftu ismoodsiido. Marka waxaa la wariyey qoladaas suufasdaa'iyada la yidhaahdo nin ka mid ah oo bidcadii ah ayaa wuxuu la doodayay Abu Xaniifa Imaamul Acdam. Marka baqal buu watay baa la yidhi, waxayna qabaan shaygan muuqdaay waa iska khayaaliye, xaqiiqo maahan bay ku leeyihiin. Xaqiiqada ashyaada xaqiiqadooda dhan bay inkirayaan, ashyaada xaqiiqadooda oo dhan ayay inkirayaan weeyaan, waa khayaalad oon bay kuleeyihiin. Waxaan cayntan aad u jeedda maba iska khayaali maana, xaqiiqa ma jirtay bay kuleeyihiin. Marka baqashii ayaa intii uu doodii ku jiray baa loo dhiibay Abu Xaniifa. Wuxuu amray talaamiiddii qayb ka mida baqasha in meel kale la geeyo. Doodii markay dhammaatay oo ninkii bidcigaa sufasdaa'iyada ka mid ahaa ou damcay inuu baqashii sii soo wato ayuu waayo. Wuxuu yidhi, war waan waayey inaan uu raaraadiyo wuu waayey. Markaasuu imaamkii wuxuu ku yidhi, Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ninkii ku yidhi: "Anta tazcamu annahu lam yakun libaqlatika xaqiiqa, falaa tadlubha." Waxaad ku andacoonaysaa baqashaadu inaysan xaqiiqaba waxa aysan u sugnaanin oo khayaali iska ahayd, waa wax iska khayaaliyehe, ha dalbin haddi, ka dhaqaaji baa la yidhi. Markaasuu ninkii ka tooba keenay muctaqadkiisii qaldanaa, baqashiina waa la siiyey. De xoola islaameed iyagu meesha kama rabine, xoolana ka khiyaani mayaane, isagaa la rabaa runta in laga dabageeyo. Wujuudu shayin caynuhu waljawharu fardu xaadith cindanaa laa yunkaru weeyaan. Saas weeye. Meeshaana waxaa looga hadlayaa yacni jawharu fardiga shayga la yidhaahdo. Wujuudu shayin, shayga helidiisu, caynuhu weeyaan. Shayga markii aada hesho, shay haddii aad hesho mawjuudaadka ka mid a, waa caynu xaqiiqatihi weeyaan. Oo shayga mawjuudka lagu leeya waa caynu xaqiiqatihi baa looga jeedaa wey. Waa sida uu qaba Imaamu Abulxasan Alashcari intii raacday. Imaamu Raazi waxay dhaheen wujuudu shayi laysa cayna xaqiiqatihi, wa fasarahu biannahu alxaalu athaabitatu lidaati maa daama daatu weeyaan, wa hadihi alxaalu kayru mucalalatin bicila. Wujuudu shayin, shay helidiis iyo wujuudkiis iyo jiridiisu, caynuhu weeyaan. Waljawharu jawhartii alfardu kaliga aheed xaadithun. Jawharu fardiga shayga la yidhaahdo in badan ba caqiidada ku maqli doontaaye, waa xaadith weeyaan. Jawharu fardigu waa xaadith cindanaa, annaga agteenna xaadith bay ku taha buu ku leeyahay jawharu fardigu. Waljawharu lfardu xaadithun cindanaa, xaadith weeyaan buu yidhi, annaga agteenna weeyi, annaga agteenna waa ku qolooyin baa dhihi doona macnaha waxa weeye xaadith maahane, laakiin annaga agteenna cinda macaashir almuslimiin baa looga jeedaa. Haddaan muslimiintii nahay waa xaadith weeye jawharu fardigu. Laa yunkaru, lamana inkirayo oo la inkirin maayo sugnaanteeda. Jawharu fardigu inuu sugan yahay la inkirin maayo. In oo wujuud wa taqaruruhu fi lwujuud, shay sugan inuu yahay oo jawharu fardi la heli karo la inkiri maayo, waana xaadith weeyaan.
Jawharu fardi maxaa la yidhaahdaa marka? Jawharu fardi waxaa la yidhaha huwa aljus aladii laa yatajaza, waa shayga marka la qaybqaybiyo unugta ugu dambayda oo aan lasii qaybin karin ayaa jawharu fardi la yidhaahdaa. Jawharu fardi bixaysu laa yaqbalu lqismata aslan, laa qadcan walaa kasran walaa wahman walaa fardan mudaabiqan lilwaaqic. Waa shay aan mar dambe aqbali in lasii qaybiyo, jawharu fardi baa la yidhaahdaa. Waa shay walba unugta ugu dambayda weeyaan, sida loo qaybina meesha ugu dambayda u gaaro, waa sida waaqic ahaan. Wailaa qad yafradu caqlu, waxa weye almuxaal, caqliga la hadli maayee, taasaa jawharu fardi cala xaasil la yidhahdaa. Ashyaadoo dhan ayadaa layska soo saaray marka iyadoo waa xaadith. Jawharu fardigu shay walba unugtaa aan sii qaysamayn buu ka soo bilowdaye, asalkiise ayada nafteeduna waa xaadith weeyaan. Caalamka oo dhan bijamiici ajzaa'ihi waa xaadith, wa hada madhab lmuslimiin, waa cindana markuu leeyahy saas weeyaan, waa xaadith jawharu fardigu. Falaasifadu waxay leeyihiin ajsaadoo dhan waxaa la iska saaray min alhuyuula almaada, oo dhoobada binisbati lilibriiq ayaa looga jeedaa wey suurada. Wa min asuurati wahiya cindahum jawharun xaalun fii kayrihi, saasay igu leeyihiin wey. Waama cindana fahiya cardun, kuwaas waa iska tilmaan, laa jawharun ma ahan weeye. Marka jawharu fardigu shayga la yidhaahdo waa xaadith cindanaa annaga agteena, cinda macaashir almuslimiin. Laa yunkaru, mana la inkirayo sugnaantiisa oo waa shay sugan. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodu leeyahay calaa tafriiqi alajsaam bixaysu laa yabqaa jus-un calaa jus-in, wa qaraduhu bidalika alraddu cala alfalaasifa. Waxaa lagu radinayaa qolada falaasifada la yidhaahdo almunkiriina lijawhari lfardi. Qolooyin baa jawharu fardiga radina inkiraya weeye. Waxaana khilaafka ka ratimaya in jawharu fardi la ogolaado iyo in la diido xuduuthu alcaalam iyo qidamu alcaalam. Qolada jawharu fardiga sugta waa muslimiinta ah oo suniyiinta ah, waxay leeyihiin caalamkii oo dhan macal jawharu fardigaas oo ma lasii qaybin karin xataa waa xaadith. Kuwaa kalena waxay leeyihiin qadiim ay sugayaan weeyaan, inuu qadiim yahay caalamkii qaybta, macnaha waxa wey qaybo kamida bay sugayaan iyaga, macnaha qolooyinkaa la yidhaahdo falaasifada iyo kuwaas. Wujuudu shayin caynuhu weeye, waljawharu jawhartii alfardu kaliga aheedna xaadithun waa mid soo dariday cindanaa naga agteena, laa yunkaru mana la inkiraya buu kuleeyahay wey, wax la inkiri karaa maha wey. Uma dunuubu cindanaa qismaani, sagiiratun kabiiratun, fathaani minhu lmataabu waajibun fi lxaali walantiqaada in yacuud lilxaali. Meeshaana wuxuu shiiqu uga hadlayaa dunuubta, dunuubtu inay kala baxdo, sakaa'ir iyo kabaa'ir u kala baxdo kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay huma intaa bacdigeed addunuubu dunuubtu cinda jumhuuri suniy, jumhuuri ahli sunna say qabaan wey. Addunuubu dunuubtu cindanaa naga agteena qismaani, laba qaybood weeye. Huma intaa bacdigeed addunuubu dunuubtu qismaani, laba qaybood weeye cindanaa naga agteena haddaan nahay suniyiintii nahay weeyaan. Sagiiratun, labadii qaybaa lagu kala sheegayaa, mid yar, dembi yar, kabiiratun wa kabiiratun iyo dembi weyn weeyaan, waa dembi yar iyo dembi weyn. Sagiiratun waa bedelun qismaan, qismaankiyaa laga bedelayaa wey. Waayaha weeye, qismaani weeye. Wa fiihi xadfu xarfulasli, sagiiratun kabiiratun markuu leeyahay xarfu xadafkaa go-an. Sagiiratun dembi yar, kabiiratun wa kabiiratun iyo dembi weyn, waa labadaa shay dunuubtu. Fathaani midka labaad oo dembiga weyn ah, almutaabu waa masdar miimi ah. Almutaabu ay tawbatu tooba keenid ayaa waajibin waajibaysa minhu thaaniga filxaali, isla markiiba in laga tooba keeno oo fawran looga tooba keento, hataa taakhiir ma banaano weeye. Dembiga oo dhanna waa isla mid, dembiga sidiisaba fawran in looga tooba keena waajiba weeyaan. Fathaani midka labaad almutaabu tooba keenid oo minhu thaaniga laga tooba keeno Ayaa waajibun waajibaysa fi lxaali, isla markiibuu kuleeyaha weeyaan. Midka labaad, isla markiiba dembiga kabiirada ah isla markiiba in laga tooba keena waajibaysa. Walantiqaada buriduna ma jirto, burin maayo. In yacud hadduu laabto lilxaali, isla xaaladiiba hadduu dembiga ku laabto, dembigii waa buray oo uu soo laabto lagu dhihi maayo, ee dembun jadiidun baa loo qorayaa weeyaan. Macnaa qofkii waa tooba keenay, towbatun istawfat shuruuda ayuu tooba keenay. Markuu tooba shuruuddeedii oobsata tooba keeno, dembigaas hadduu isla muddo ka bacdi ama mararka agaheeda xaaladiiba iskaga laabto, waxa weeyaan waa dembi cusub jadiid ah weeyaan. Ee dembigii hore waa buray oo toobadii hadda marka labaad dembigii waa soo laabta lagu odhan maayo weeyaan. Fathaani, midka labaad oo dunuubta midka labaad waa kabaa'irtaasi, almutaabu tooba keenid ayaa minhu xaggii almutaabu tooba keenid minhu thaaniga laga tooba keeno ayaa waajibun waajibaysa fi lxaali isla markiiba. Walantiqaada buriduna ma ahaanin buu kuleeyahy, burin ma ahaanin wey, burid ma ahaanin, macnaha wax burid la yidhaha ma jirto wey. Walantiqaada buridna ma jirto, dembigu ou buro. Walantiqaada burid ma jirta baan rabaa, toobadu ay burto litowbati taa'ib, burid toobadii ay burtaa ma jirta wey. In yacud hadduu laabto lilxaali isla markiiba hadduu ku laabto oo dembigii macnaha waxa weeye alladii allatii macnaha waxa weeye xaaladii allatii kaana calayha min atalabusi bidembi hadduu xataa u laabto, falaa yacuudu dembihu wey, dembigii waa buri la dhihi maayo. Yacni waxa weeyaan waxaan rabaa macnaha toobadii way burtay la dhihi maayo, dembigiibaa soo laabtay lagu dhihi maayo, dembi cusub aan baa loo qorayaa wey. Wuxuu ku leeyahay horta sidiisa dembigu laba u kala baxaa. Dembigu waa laba qaybood cinda jumhuuri ahli sunnati weeyaan, saqiiratun saqaa'irun wa kabaa'ir, saqiiratun wa kabiiratun wa kabiira kasu dhahayo wey, waa kabaa'ir iyo saqaa'ir wey. Waxaa lagu khilaafayaa qolada la yidhaha murji'ada ayaa waxay qabaan dunuubta oo dhan kulligeed waa saqaa'ir, laa taduru murtakibuhaa ruuxa macnaha sameeyana wax dhiba male maadaama cala alislaam. Taas waxa weeye waa hadalka murji'adu ay qabaan, kulli dunuubta o dhan waa saqaa'ir bay kuleeyihiin. Qolada la yidhaahdo khawaarijtuna waxay qabaan dunuubtoo dhan waa kabaa'ir, wa ina kulla kabiiratin kufrun bay kuleeyihiin, dembi walboo kabiirana waa gaalnimo, ayadana waa macnaha waa qalad wey, waa lagu khilaafsan yahi. Qolana waxay leeyihin dunuubtoo dhan waa kabaa'ir nadaran licdamati man cusiya bihaa, laakiin qofkii sameeyaay dunuubtoo dhan waa kabaa'ir, laakiin qofkii sameeya gaal noqon maayo. Khawaarijtii bay kaaga dhow yihiin, laakiin khawaarij maxay dhahayeen? Waa lagu gaaloobayaa. Kuwaana waxay leeyihin lagu gaaloobi maayo, lakin kulli dunuubta waa kabaa'ir, dembi saqiiro la yidhaha maba jiray kuleeyihiin. Kuwaana hadalkooda waa qalad weeyaan. Waa saddex mabda oo qaldan. Dunuubtoo dhan saqaa'ir weeye waa qalad. Dunuubtoo dhan waa kabaa'ir oo waa lagu gaaloobayaana waa qalad. Dunuubtoo dhan waa kabaa'ir oo qofkii sameeya ku gaalooma, laakiin waa wada kabaa'irna waa qalad. Dunuubta waxay u kala baxaan kabaa'ir iyo saqaa'ir, saasaa raajixa weeyaan. Dembiga la yidhaah kabiirada la yidhaahdo ma koobno, cadad kuma koobna, waa sida Ibnu Salaax iyo ay caddeeyeen, cadad kooban male kabaa'irtu. Laakiin dembi walba oo waxa weeyaan kabura kibaran yasixu minhu an yudlaqa calayhi ismu lkabiira ayaa kabiira la yidhahdaa. Waa dembi walba oo ay ku soo aroortay calaamooyin lagu aqoonsan karo inuu kabiiro yahay. Waxaa ka mid ah mathalan xad baa qofkan lagu waajib yeelay, dembigan hadduu sameeyo waa kabiiro weeyaan. Cadaab inuu gelaya baa la tilmaamay, waa dembi kabiire ah marna tilmaanta haddii lagu helay weeye. Qofkii sameeye baa faasiqnimo lagu tilmaamay, waa kabiiro dembigaas. Lacnad baa ku dhacaysa baa la yidhi, lacana allahu saariqa, waa dembi kabiiraha tuugnimadu. Dunuubta waxaa ugu weyni badan sideedaba gaalnimada, waxaa ku xiga naf la dilo. Waa maanta midda waxa weeye dalkeenni camimtay ood u jeedin maalin walba waxa dhacaya, waa dembiga gaalnimo ku xiga weeyaan. Nafta la dilo, allatii xarama allahu calayha ilaa bilxaqi weeye.
Waxaa ka mid dunuubta kabaa'irta zinada, liwaadka, cuquuqulwaalideynka, sixirka, qadafka, alfiraaru yowma azaxf, akluriba. Waa badan yihiin weeye kabaa'irtu, aad bay u badan yihiin, Allah naga badbaadiyo. Marka kulli dembiga in sidiisaba laga tooba keeno waa waajib weeye. Midka labaad oo kabaa'irta ah, almutaabu waajibun caynan fi xaali talabusi bilmacsiyati fawran. Waa sidaas weeyaan. Waa isla markiiba in laga tooba keeno, leanna asaga tooba u baahan yahay. Kan kale ayadoo qofkii us tooba keeno, acmaal kale hadduu sameeyo, iyadoo waajib ay tahay in laga tooba keeno isaga naftiisa, isagoo ay waajib tahay kan kale xataa naftiisa in laga tooba keeno, laakiin haddaa xataa la tooba keenin, acmaal kaleeto iyo ayaa lagu baabi'in karaa weeyaan. Acmaal kale, saqaa'ir kale iyo waxaan rabaa acmaal kale iyo dembiga saqiirada lagu cafiya, acmaashaas ayaa lagu baabi'inayaa weeyaan. Marka dembigu sidiisa waxa weye waa khatar miiran weeye, waa khatar miiran baa la yidhi. Wuxuu u baahan yahay marka la toobo keenayo toobo oo waxaa la rabaa sharciga waafaqsan qofku inuu la yimaado. Toobadu waa waajib bay dheheen culummadu, jamiicu lmacaasi oo dhan in laga toobo keeno cala alfawri, sida Imaam Nawawi uu tilmaamaya weeyaan, degdeg in looga toobo keeno weeyaan. Mana banaana in la dib dhigo, ama macsidu ha yaraato ama ha weynaato. Laakiin sheikhu hadda thaani wuxuu usoo qaadanayaa inay kala daran yihiin weeyaan, inay kala daran yihiin, inay kala daran yihiin weeye. Ilaa dembiga kabiirada isaga tooba u baahan yahay, kan kale laakiin acmaal wanaagsan hadduu qofkii sameeyo dembigiiba laga tirtirayaa weeye. Toobada ay shuruudda ay iska leedahay waxa weeyaan, markay ansaxayso waxaa shardi ah arkaan saddexa in la helo. Aliqlaacu min adembi, qofku dembigii inuu horta ka fuqo waa shardi. Toobadu ansixi mayso mathalan qofka makaaska ah oo canshuurta qaadaya ilaa idaa aqlaca can ilmaks, inuu canshuur qaadidii joojiya maahane, si kale looga aqbali maayo. Waxaa kaloo shardi ah wannadamu calaa ficlihaa liwajhi illaahi tacaala, dembigaas uu galay samayntiisa waa inuu ka shallaayo, dembigaa ficilka uu macnaha sameeyey waa inuu ka shallaayo ilaahay daraaddii, waa inuu uga shallaayo. Laakiin hadduu uga shallaayo mathalan musiibo oo iyo dhib buu kala kulmay, markaasuu dhibkii ka shallaynaya, ee hadda cabsi ilaah iyo cabsi aakhira ma aha, taa waxba nadamkaasu matalaya weeyaan. Shardiga saddexaad alcasmu calaa an laa yacuuda ilaa mithliha abadan, dembigaanoo kale weligii dambe inuusan ku laabanin waa inuu go'aansado, waa inuu go'aansado weeyaan, waa inuu sidaa go'aansado. Haddii dembigu uu xaqullah, xaq baynahu wa bayna allah uu yahay, waa intaa shuruuddiisu. Laakiin haddii bini aadam xaqiisa ku tacalluqo, waa inuu xaqii bini aadamka iska cafiyo oo dalaamadii uu cafiyo, ama uu macnaha waxa weeye beriyeelid ou qofkii ka soo xasiliyo weeyaan, oo qofkii inuu beri yeelo cafis iyo ka dalba looga jeeda. Waxaa shardi ah marka la toobo keenayo toobada waqtigeedii oo macnaha waxaa ka mid a shuruuddeeda waqtiga ay imaanayso waa intaan halkaa rubadda ah, nasciga ah, nafta intaan siibideedu soo gaarin, halkaa qarqarada la yidhaahdo intaysan imaanin weeyaan. Dee halkaa ay soo gaarto tooba kaloo la aqbalaya, tooba laga aqbalaya marka ma jirta weeyaan. Meesha nafta la siiba haddii halkaa macnaha ay waqtigaa joogto, qoraxdu meeshay u dhacdo intaysan ka soo bixin ayaa toobadu ansaxaysaa wey. Shuruuddaasaa loo xiraya calaa xaasil. Toobada in la aqbalayo daliil baa ku soo arooray samci ah. Toobada macnaha waxa weye la imaashadeedaan rabaa, wa tuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuun, waa lays amray weeyaan. Haddii qofku dembigii oo waxa weeye ou galay ou xitaa ku laabto, toobadii burin mayso ee dembi cusub oonbaa qofka loo qoraya. Waxaa la yidhi Wuxuu hadalka ku radinayaa walantiqaada, buridi ma ahaanin toobada ay burto, in yacud hadduu laabto xitaa lilxaali, xaaladda hadduu dembiga xataa ku laabto, toobada burid uma ahaanin. Toobadiyaa burtay hore iyo dembigiia soo laabaa lagu dhihi maayo, oo toobadii waa burtay lagu odhan maayo wey. Wuxuu ku radinaya qola la yidhaha muctasilada weeyaan. Waa muctasilada mabda-oodii baa lagu radinaya. Maxaa yeele iyagu waxay qabeen inay buraysay qabeen weeyaan. Waxaa ka mid a shuruud tawba cindahum an laa yacuuda ila dembi bacda tawba. Culummada saafiyaalka noqdeen oo suufiyada la yidhah ayagu waxay leeyihiin mucaawadatu dembi bacda tawba aqbaxu min 70 danban bilaa tawba. Mucaawadatu dembi, dembiga ku laabashadiisa bacda tawba lagu laabto, aqbaxu ayada xumaan badan min 70 danban bilaa tawbatin bay leeyihiin. 70 dembi oo aan laga tooba keenin waxaa ka liita dembi aad ka tooba keento dib loogu laabto. Allahu akbar. Dadka sidaas u wanaagsan weeye, dadka maanta lagu dheganyo maalin walba wax laga sheegayo. Wuxuu ku leeyahay marka toobada burid uma ahaanin haddii qofkii xataa dembiga ku laabto, laakin yujadidu tawbatan lima iqtaraf. Laakiin shaygan dambe asaga uu sameeyu tooba kale ula imaanayaa, waa dembi cusub taan dhihin hadda. Laakiin lagu noqoya yujadidu wuxuu cusboonaysiinayaa towbatan, tooba ayuu cusboonaysiinayaa. Limaa ayiladii kiibuu tooba u cusboonaysiinayaa iqtarafa ou gurbsaday oo dembiga dambe ah ayuu tooba hadda ula imaanayaa. Wa fi lqabuuli ra'yuhum qad ikhtalaf. Tooba ayuu cusboonaysiinayaa shaygan dambe oo uu la yimid oo uu gurubsaday, macnaha lidembi aladii irtakabahu thaaniyan, falaa yaduru ila alisraaru cala almacaasi. Ina Allaha yuxibu atawaabiina. Waxay caddaynaysaa qolada oo lagu tilmaamay dadka mar walbo dembi ka dhaco dembiga ka soo laabta, Ilaahay baa jecelba. Ataa'ibu min adembi ou nabigu leeyahay, qofka dembiga ka soo laabta kaman laa demba lahu, waaba qof aan dembi lahayn oo kaleu la mid yahay. Waa xadiis uu Ibnu Maaja soo saaraya wey. Toobada aqbalkeeda culummadu way isku khilaafeen, waa kana ayada. Wa fi lqabuuli ra'yuhum qad ikhtalaf, waqad ikhtalafa wuu iskhilaafay ra'yuhum culummada ra'yigooda fi lqabuuli aqbalidda toobada way iskhilaafay weeyaan. Culummada ra'yigoodii baa isku khilaafay toobada aqbalkeeda. Waqad ikhtalafa wa fi lqabuuli aqbalidda dhexdeeda ra'yuhum culummada ra'yigoodii ikhtalafa. Waqad ikhtalafa way iskhilaafay. Waqad xaqiiqanimi ikhtalafa waxaa iskhilaafay ra'yuhum culummada ra'yigoodii fi lqabuuli aqbalidda dhexdeeda isku khilaafa weeye. Fi lqabuuli waxaa looga jeeday fi qabuuli towbati weeyaan. Imaamu Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay toobada aqbalkeedii waa la isku khilaafay, soo laguma oran. Aimadaas waxay leeyihiin biannahaa tuqbalu qadcan bidaliilin qadciyin, waa la aqbalayaa go-naan, daliilkeeduna waa qadci. Waxaana tusinaya wahwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Mar haddii Ilaahay uu yidhi Ilaahay waa midka addoommadiisa toobadooda aqbalaya, daliilkaas cad baa tusinaya weeyi. Ducadan Ilaahu toobadeenna aqbal Ilaahay la weydiisanayana waxay ka dhigan tahay waa licadami lwuthuuqi bishuruudihaa, shuruuddii toobada in lala yimid aan lagu kalsoonayna Ilaahay la weydiisanaa mooye. Mar haddii shuruuddii la kamilo Ilaahay waa aqbalayaa toobadii weeyaan. Imaamu Alxaramayn iyo Imaamu Alqaadi waxay leeyihiin waa la aqbalayaa dannan bidaliilin dhaniy, qadci ma aha, laakiin daliil waa dhanni, daliilkuna waa daliil dhaniyo noo noqonaya, laakiin qariibun min alqadci uu dhow yahay wey. Isla ayadan iyaguna soo qaadanaya. Waxaa laysku khilaafaya waa gaalkii toobadiisii, gaalkii Ilaahay usoo laabtay oo tawxiidsaday laga hadli maayo, waa intii kale. Amaa gaalka toobadiisa Ilaahay u tawxiidsada oo Ilaahay usoo laabta in la aqbalayo waa qadcan bidaliilin qadciyin itifaaqan bayna alculamaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yuqfar lahum maa qad salafa. Mar haddii la yidhi Suurat Lanfaal baa lagu caddeeyey, waxaad ku tiraa sayidka Muxamedahu sala allahu calayhi wasalam, Dadka gaaloobay hadday soo laabtaan waxaa loo dhaafayaa wixii hadda ka hor ka dhacay oo ka hormaray baa layidhi. Marka asaga toobadiisa waa la aqbalaya calaa xaasil weeyaan. Ay towbat lkaafir, wahal towbat lkaafiri nafsu islaamihi ow laabudda maca dalika min annad? Ma shallaytaa raacaysa mase islaamidda kaliya lagu kaaftoomayaa baa laysu weydiiyey. Imaam alxarameyn wuxuu leeyahy waa in shallayto iyo dembiga inuu ka shallayo ou raaciyo. Culamada qaar, culammada kale waxay leeyihiin iimaanka hadduu marba la yimaado saasaa toobakeenkiisa ku filan weeyaan. Wa xifdu diinin thuma nafsin maal nasab maal nasab saas weeyaan. Mithluhaa caqlun wa cirdun qad wajab. Halkaana waxaa looga hadlayaa oo shiiqu uu noogu sheegi doonaa ashyaada la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan shayga ashyaada diin walba in lagu ilaaliyo la waajibiyey oo xifdigoodana la ku waajibiyey ayaa halkan looga hadlayaa weeyaan. Waa waxyaabaha laba taabtaanka ah oo qof walba inuu ka dhiidhiyo la doonayo, markii diinta wax loo geysto, markii nafta wax loo geysto, maalka difaacidiisa, nasabka difaacidiisa, cirdiga difaacidiisa, iyo mathalanba qaybaha nooca caqliga, qaybahaasoo dhan buu kuu sheegaya wey sida difaacoodii diin walba ay waxyaabihii macnaha waxyaabaha xifdigooda la waajibiye weeyaan. Waa masale macruufa wey, kuliyaadka ama kuliyaat alkhamsa ama sita oo waxa weeyaan diin walba ay waajib ka dhigtay in la ilaaliyo. Wa xifdu diinin, diinta ilaalinteeda, thumma nafsin, thumma xifdu nafsin, naf ilaalinteeda, maalin thumma xifdu maalin, maalka ilaalintiisa, nasabin thumma xifdu nasabin, abtirka ilaalintiisa waajibu saas. Wa mithluha caqlun wa cirdun baa lamid ahe. Wa mithluha ashyaadan waxaa lamida caqlun caqligii iyo wa cirdun sharaftiina waa la mide. Qad wajaba, waa waajibo weeye xifdigaas, ashyaadaasoo dhan xifdigooda waa waajibo kuleeyaha weeyaan. Ashyaadaasoo dhan in la xafidayo waajib weeye. Wa xifdu diini, diinta in la xafido, thumma waayahay thumma nafsi, nafta la xafido, maalin thumma maalin, maalka in la ilaaliyo, nasabin thumma nasabin, nasabka in la ilaaliyo. Mithluhaa madkuuraadkan waxaa la mid a caqlun iyo wa cirdun, caqliga iyo sharaftuna waa la mide. Qad wajaba huwa, xifdigaasi waa waajiba wey, xifdigaasi waajib buu ku yahay kuleeyahay, manaa waa waajib wey. Qad wajaba huwa, xifdigaasi waa waajibay. Qad wajaba xifdu ljamiici, dhammaantood in la xafido la ilaaliyo wuu waajiba weeyaan. Diintan ugu muhiimsan waa ashyaa la yidhaahdo kuliyaat alkhams ama kuliyaat sita, lix haddii la yidhaahdo, cirdiga iyo nasabka haddii la israaciyo kuliyaat lkhams ay noqonayaan weeyaan. Haddii cirdiga nasabka loo celiyo halkaa lagu tiriyo waa shanay noqonayaan. Haddii laakiin lakala tiriyo cirdigana gooni nasabkana gooni, marka waa lix arrimood bay noqonayaan weeyaan. Lixdaas mil waa waajibay weeye. Ashyaadan kuliyaad waxaa loogu magacaabay kuliyaat sita, waa axkaam kathiira baa ka farcamaya weeyaan. Milo walbaana ma is macnaha waxay waajibiday in la xafido oo macnaha diin walba waa ilaalinaysa wey ashyaadan, diin walbaa ilaalinaysa. Waakadu hadihi lumuur addiin, diintaana ugu adag wey, ugu macnaha ugu muhiimsan in la ilaaliyo. Maxaa yeele waxaa kale ilaalintoodo dhan waa wasiilatun lixifdihi weeyi. Naftaa ku xigta, lianna qatla nafsi yeli lkufray la xiriirtaa weeyaan. Naftoo macnaha la dilaa kufrigay la xiriirtaa. Diinta ilaalinteeda, diinta waa wixii Ilaahay jideeyey oo addoommada axkaamo Ilaahay u jideeyey. In la xifdiyana waxaa loo jeedaa oo la ilaaliyo gaalnimada in laga ilaaliyo, waxyaabihii muxaramaadka ahaay xurmadoodii in lagu dheelana waa in la ilaaliyo weeyaan. Waxyaabihii Ilaahay xarimay waa qofku inuu iska sameeyo isagoon xurmadooda u aabayeelin, xaaramnimo u aabayeelaynin. Waxyaabihii Ilaahay uu waajibiyey waajibaadkoodii inuu ka dhaqaajiyo isagoon u aabayeelin, waxaasoo dhan baa la diidayaa weyan. Waxaas waa in laga ilaaliyo Oo wixii waajibana waajibkoodii loogu dhaqmo, wixii xaaraamana xaaraamnimadkooda laga fogaada macnaha. Sidaa daraaddeed diinta xifdigeeda darteed baa waxaa la jideeyey gaalada dagaalkeeda, xarbiyiinta ah iyo murtadiinta iyo kulligood, waa diinta in la ilaaliya loogu talagalay, ilaa diintay baabiinayaani. Waxaa ku xigaa lagu yidhi xifdu diinin thuma nafsin baa lagu xijiyey. Naftii macnaha nafta caaqilada ahayadaa looga jeedaa weeyaan, naftii in la ilaaliyo. Sida nafta ilaalinteeda darteed baa qisaaskaba loo jideeyey, leanna in lagu xadgudbaa la diidayaa weeye. Waxaa haddana lagu xijiyey maalkii, maalka ilaalintiisa waxaa loo jideeyey yacni xaddu sariiqihii iyo qadcu dariiq, xaddu qadcu dariiq iyo kuwaasoo dhan baa la jideeye wey. Nasabka ilaalintiisii baa waxaa loo jideeyey xaddu zina, ilaa haddii nasabkii zinadii iyo layska fasixi lahay nasabkii fasaadaye. Caqliga ayaa lagu yidhi, caqliga si loo ilaaliyo ayaa waxaa la xarimay wix caqliga fasaadin lahay, khamradii iyo kuwaasoo dhan baa la xarimay weeyaan. Waxa weeye cirdigii, cirdiga si loo ilaaliyo waatan la jideeyey xaddulqadaf alcafiif, ruuxa cafiifka oo dhowrsan qofkii qadfa xad in laga oofinayo, qofkii aan cafiifahayn qofkii qadfo oo qof iska caadi oo wax asagoo aan dhowrsanayna waxaa loo jideeyey in macnaha la tacsiiro weeyaan, tacsiir baa asaga loo jideeyey. Intaasoo dhan marka xifdigooda waa waajib uu kuleeyahay. Waman limacluumin daruuratan jaxad min diinina yuqtaal kufran laysa xad buu kuleeyahay. Waman ruuxii jaxadda diida limacluumin shay la ogaaday min diininaa diinteenna xaggeeda laga ogaaday, daruuratan min daruuratin min jihati daruuratina laga ogaaday loo ogaaday, yuqtalu waa la dilaa kufran gaalnimo ayaa loo dilaa, laysa qadligaasuna ma ahaanin xaddan ma ahaanin. Wa mithlu haadaa ruuxa shaygaa macluumka waxaa la mid ah shaygaas la ogaado iyo macnaha daruuratan xagga daruur ahaanba cilmi daruuri loo ogaaday waxaa la mid ah man ruuxii nafaa diida limujmacin shay lagu kulmay aw istabaax shay xaaramnimadkiisa lagu kulmay buu diiday. Wadaa ama aw istabaaxa wuxuu banaystay shay xaaramnimadkiisa lagu macnaha iska cad lagu ijmaaco diida banaysta wey, ka zina oo kaleeto. Ee faltasmac maqal buu kuleeyahay weeyaan. Waman ruuxii jaxadda soo qaado, waman ruuxii jaxadda diida limacluumin shay la ogaaday min diininaa diinteenna xaggeeda laga ogaaday, daruuratan min daruuratin daruura ahaan jihadeedna loo ogaaday oo cilmi daruuri ah, qof macnaha waxa weeye qof walba iska maqlayo, qofkii diida shay saa noocaa ah oo shay salaadoo kaleeto qof walba waa maqlay tukashada, shayga cilmi daruurigaabuu diiday qofkii marka waa inkiray weeyaan. Yuqtalu qofkaas waa la dilaa kufran gaalnimo ayaa loo dilaa wey, yani gaalnimo ayaa loo dilaya wey qofka noocaas. Shaygaas la ogaaday oo mimaa culima min addiini bidaruura mathalan bas macnaha waxa weeye oo macnaha waa shay cilmu daruuri buu shabaha weeyaan, bixaysu yacrifuhu alkhawaasu almuslimiin wa cawaamuhum, salaadii waajibkeedii iyo soonkii iyo zinadu inay xaaraam tahay iyo khamradu inay xaaraam tahay iyo qofkii arrinta noocaa diida yuqtalu waa la dilayaa kufran liajli kufrihi, gaalnimo waa ridoobay weeyaan, maadaama uu diiday gaalnimo ayaa loo dilayaa, ilay diidmadaasu Nabi Maxamedoo la beeniyaa ka laasimaya. Qadligiisu xad maaha, walaa kafaaratan lidanbihina ma aha, kamaa fi saa'ir alxuduud fa inahaa kafaaraatun lidunuub weeyaan. Xaddan macnaha xaddan baa loo dilay, macnaha waxa weeye kufran baa loo dilayaa buu kuleeyahay, laysa xaddanna maaha, dilkiisu xad ma aha weeyaan. Waayaha weeye wa mithlu haadaa midkaas oo kale waxaa lamid a, mankaas oo kale waxaa lamid a man nafaa qofkii anfiya limujmacin shay lagu kulmay, shay lagu kulmay qofkii anfiya oo islaamkii o dhan ay ku ijmaaceen ayuu anfiye weeyaan, asagana waa la dilayaa weeye. Aw istabaaxa wuxuu banaystay ka zina, zinadiibuu banaystay, waa shay xaaraamnimadkiisa lagu ijmaacay Oo muxaramun calaa yani shay wuxuu banaystay lagu ijmaacay mima culima min addiin bidaruura ah waa yahay wey. Macnaha wuxuu ictiqada ibaaxata muxaramin mujmac calayhi macluum min addiin bidaruura ayuu banaystay, ka zina oo kaleeto, zinadiiyuu banaystay weeyaan, xaaraamnimadkiisa lagu ijmaacayay. Faltasmac, maqal buu kuleeyahay oo maqal weeye, arrinkaa maqal buu kuleeyaha weeye sheekh. Waajibu nasbu imaami cadlin sharci faclam laa bixukmi lcaqli. Imaam oogidiisuu sheikhu meesha uga hadlaya. Wa waajibun wa nasbu imaamin, imaam oogidii, imaamkaasoo cadlin caadila, waajibun waajib weeye. Imaam caadila in la oogo ummadda loo sameeyo waajib weeye kuleeyaha weeye. Imaam caadil ah in ummadda macnaha waxa weeye loo macnaha waxa weeye taajiyo waa shay waajiba buu kuleeyahay. Wa nasbu imaamin, imaam oogidii, imaamkaasoo cadlin caadilah, waajibun waajib weeye, bisharci ayuu waajib ku yaha weeyaan, oo sharcigeenna ayuu waajib ku yaha buu ku yidhi. Macnaha wujuubu nasbi alimaam waa bisharci weeye, bisharci buu waajib ku yahay. Ee faclam ogow, laa bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa waajib kuma aha, caqliga xukunkiisa waajib kuma aha, ilaa sida ay muctasiladu qabaan weeyaan. Laa macnaha waxa weeye xaysu dahabuu calaa ana dalika bilcaqli laa bisharci ba iyagu leeyihiin. Laa iyagu caqli ahaan buu waajib ku noqday kule, laakiin sharcigaaba waajib ka dhigay. Imaam caadila dadku inay yeeshaan oo imaam caadila la oogo oo imaam caadila dadka loo sameeyo waa waajib cala alummati cinda cadami nasi min Allahi aw rasuulihi calaa mucayan. Haddii imaam mucayan ahoo diintu ay rasuulkii Ilaahay caddeeyeen sida khulafadii oo kaleeta aan lahaynin, wa cadamu listikhlaaf min alimaami asaabiq, imaamkaas hadda hormarayo diinta awal u taagnaayina uusan istikhlaaf oo midoo meesha aysan ay ku dhicinin oo istikhlaaf aan lahaynin, in imaam markaa la ogaahay waajib bay noqonaysaa weeyaan, imaam caadila. Walaa farqa fi wujuubi nasbi alimaami bayna zamani alfitna wa kayrihi kama huwa madhabu ahli sunna. Ama zamanu fitna ha noqoto ama yay noqone, mar walba imaam caadila waa qasab in la samaysta weeyaan. Cadliga waxaa looga jeedaa cadlu shahaada, walaa yataxaqaqu ilaa bishuruudi khamsa weeyaan. Cadlu shahaada marka lagu yihahdo waa inuu muslim yahay, waa in la helo buluuq iyo caqli in la helo waa shardi weeye, xoriyadii oo kaleeta kamida waa in la helo, shuruudahaasa loo xirayaa weeyaan. Walxuriyatu ayaa kamida baad odhanaysaa weeye, xoriyadiiba kamida wey. Wa cadamu lfisq waa shuruuddaas: cadamu lfisqi, xuriya, albuluuq, alcaqlu iyo alislaam, shuruudda waa in la helaa weeyaan. Wa nasbu imaami, imaam oogidii, imaamkaasu cadlin caadila waajibin weeye, bilsharci buu waajib ku yahay. Ee faclam ogow, laa bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa waajib kuma ahan weeyaan. Sida qoladaas iyagu ay macnaha jideeyeen caqliga waajib ka dhig ay dhaheen, waxbaha kasoo qaadin buu kuleeyihi. Falaysa ruknan yuctaqadu fi ddiin, falaysa ruknan ma aha ruknigaasoo yuctaqadu la ictiqaadiyo fi ddiini, diinta dhexdeeda. Walaa tasiq hana iilan can amrihi, amarkiisii almubiini ee caddaa, ilaa bikufrin, gaalnimo inuu la yimaada mooye. Oo fanbidanna xoor oo xoor cahdahu, ballantiisa, faallaahu Ilaahay baa yakfiinaa kaafinaya adaahu dhibkiisa, waxdahu keligii xaalu Ilaahay yahay, Ilaah baa naga kaafinaya insha Allahu. Imaamka beydadkan oo dhan baa ka hadlaya. Wawaajibu nasbu imaamin sharaxaadeedan ka bilaabi doona insha Allahu dersiga nagu soo aadan. On rajaynayno kii noogu dambeeyey kitaabka inuu noqon doono. Ilaahay nagu anfaco imaamka oogidiisa iyo shuruudda uu leeyahay imaamkaas iyo labadaa beyd oo asaga ka harsan imaamka hadlaysa iyo dersiga halkaasuu nooga bilaaban doonaa. Wa waajibu nasbu imaamkaas aanba sharaxaadeeda ka bilaabi doona insha Allah usbuuca nagu soo aadan haddii Ilaahay idmo. Dersigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa kitaabkeenii Jawharatu Tawxiidka, dersigeeni dersigiisii 16aad. Ilahay nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.